Ummadda Soomaaliyeeday, fariintan ha la iga gaarsiiyo taliyaha booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin. Sulub Axmed Firin ha la iga gaarsiiyo fariintan. Taliya, dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Muqdisho ku nool, 90% waxay ku shaqaystaan mootada la yidhaahdo mootobajaaj. Noloshooda waxay ku maareeyaan iyo nolosha reerkoodaba mootobajaaj. Gobollada markii laga soo tago, Muqdisho waxaa ku nool ama waxaa ka shaqa gasho subaxdii ugu yaraan 100,000 oo mootobajaaj ah. Calaa mootana bishii waxaa laga qaadaa $15. $15 ayaa laga qaadaa mootadaas. Waxaa ku nool calaa mooto $15 ayaa laga qaadaa. 100,000 oo lagu dhiftay 15, $1.5 million waayo, 1,500,000 ee dollarka Maraykanka waayo. Intaas waxay uga soo xarootaa dowladda. Shaksi iska leh ayaa kire ka qaata, shaksiga wada ayaa ku nool, waalidkiisna ka biila. Wuxuu u baahan yahay shaksigaasi ammaan, wuxuu u baahan yahay waddo ou maro. Maalin kasta wiil dhallinyaro ah ee waalidkiis soo koriyeen, soo waxbareen, shaqola'aan darteed mooto u qabsaday ayaa laamiyada lagu dilaa. Waxaa loo dilaa maalin kasta ama loo dhibaateeyaa ama jidka looga xiraa abni darro aawadeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed, mootobajaajta Ilaahay baa u soo diray, Ilaahay baa la soo gaaray. Haddii aanu Muqdisho mootobajaaj aali lahayn oo aan kambaniyaashu mootobajaaj keeni lahayn, dhallinyarada Soomaaliyeed tahriibkay ku dhammaan lahaayeen. Inta soo hartana ganacsatadaa gumaysa lahayd iyo dadka kambaniyada leh oo $50 iyo $100 iigu shaqeey ku gumaysan lahayd. Dhallinyarada Soomaaliyeed yaan loo horseedin inay tahriibaan oy badaha ku la'daan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waddada inay nadiif ku maraan, waddada inay sharci ku maraan. Bil kastaa lacagay bixiyaan, waaliday u soo shaqo tageen, naftooday u soo shaqo tageen. Dhallinyarada Soomaaliyeed inay tahriibaan yaan lagu qasbin. Waxaa kaleetood maaddada labaad waxay tahay, Muqdisho habeenkii 6 saac ka bacdi lama socdo, waddadu way xidhan tahay. Mooto bajaajlaha 6 saac ka bacdi ha soconaa la yidhi, oo waddadii waa laga xidhay. Maalinkiina laamigiyaa lagu dhibaataynayaa, ha laga daayo. Maaddada labaad waxay tahay, ha la fiiriyo asxaanka, ha la fiiriyo. Askariyaa amar la iska siinayaa, hooyadaa hadday soo marta ma day kartid ayaa la leeyahay. Go'aankaas ayuu qaadanayaa. Haddii hooyadaas ay laamiga ku dhasho, ciidanka sharaftiisa iyo karaamadiisa dhibaato ayaa ka soo gaaraysa. Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo madaxdiisaba ceeb ayay ku tahay. 6 saac habeennimo ha ahaato, 10 saac habeennimo ha ahaato, 1 saac habeennimo ha ahaato, hooyada uurka leh ee foolanaysa ama xanuun ku hayo ee gaariga saaran Ama mootada saaran jidka ha loo furo. Hooyo xanuunsanaa dhoweeye lagu soo qaaday, 5 saacoo maalmeeday tagtay checkpoint. Askari amar la siiyey oo la yidhi hooyadaa hadday imaaddo ma day kartid, ID ku day maayo. Qof ID le ma daynayo, waa ID-gii sharciga ahaa iyo dawliga ahay. Hooyo foolanaysa ee isbitaal loola cararanaya ma daynayo. Maxay eeday hooyo xanuunsan jin qof xataa sharcigu u banneeyey in gaariga ay saaran tahay xataa aan la joojin, la ogaado kaliya ayaa la celinayaa. Amaraa layska siiyaa qartab, waxna looma kala soocin. Taliye, Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay ayaa kuu dooray ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxda qaranka Soomaaliyeed ayaa xilka lagugu soo dhiibay, adiga ayaa lagu doortay. Maantay waxaad tahay taliyihii booliska Soomaaliyeed. Waxaa lagaaga baahan yahay wixii Muqdisho yiilay, wixii Muqdisho yiilay ee na soo maray in aad wax ka beddesho, inaad wax ka beddesho ayaa lagaaga baahan yahay. Xanuunka ummadda Soomaaliyeed hayo maantay, haddii hooyadaa ay xanuunsan tahay ama gabadhaadu xanuunsan tahay ama walaashaa xanuunsan tahay ama aabbahaa xanuunsan yahay ama wiilkaagu xanuunsan yahay, checkpointiga laguma celi karo. Anna waan ognahay inta kusoo wuxuu ku leeyahay, "Aabe, halkaasaa laygu celinayaa." Asaad leedahay saa loo celiyey. Xanuunka ay kugu haayaan ilmahaagu ama ay kugu qabanayaan ayay qof kastaa ku hayaan. Anigu dhihi maayo waddada ha layska furo, amniga ha la daayaco, laakiin waxaan kaa codsaynaa, taliya, inaad kala saarto, inaad shacabka kala saarto, oon qofka nafbaxaya la celin, oon gabadha foolanaysa la celin, oon hooyada xanuunsan la celin, oon qofka cuuryaankaa la celin, oon qofka cajiska ah oon lugay kara la celin. Qof haddii uu checkpointiga geeskaas ka taagan yahay aan dhinaca kale u lugay karinaa jira. Waxaas inaad wax ka qabato ayaan kaaga baahannahay. Wax badan ayaan la sugaynay taliya aan u sheegno, wax badan ayaan la sugaynay taliya aan uga dacwoonno. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqaysanayso intii loo fududay karaa ha loo fududeeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee canshuurta bixisa intii loo fududay karaa ha loo fududeeyo. Hooyada xanuunsan waqti ha la siiyo, gabadha foolanayso jid ha la siiyo, hooyada xanuunsan jid ha la siiyo, gabadha foolanaysa jid ha la siiyo, aabbaha dhallinta ahan lugay karin jid ha la siiyo. Dadka ha la kala sooco, dadka ha la kala sooco, dadka ha la kala sooco. Askarta inta amarka la iska siiyo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo maro ma sii day kartid, ha laga daayo. Ee go'aankaas fulinaya ha laga daayo. Waa codsi shacabka Soomaaliyeed ka yimiday, hooyaalka Soomaaliyeed uu ka soo baxay, aabbayaalka Soomaaliyeed uu ka soo baxay, dhallinyarada Soomaaliyeed uu ka soo baxay. Aniguna afhayeenaan u ahay, aniguna afhayeenaan u ahay. Waxaa iga codsiya, waxaa iga codsiya oon taliyaha booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin aan leeyahay ha layga gaarsiiyo. Naxariisu ha jirto, waajib baa idinka saaran shacabka Soomaaliyeed. Idinma caynayo, idinma dhaliilayo, idinma barobagaanayo, mucaarad idinkuma ihi, laakiin maatida ha loo dhimriyo. Intaas ayaan kaa codsanayaa, ha laiga gaarsiiyo taliyaha booliska Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee i daawanaya waxaan ka codsanaya muuqaalka inay share gareeyeen, like saaraan page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna ay follow-da kusoo qabtaan, channelkayga Hanmaal Media subscribe-ta soo saaraan, gambaleelkana furtaan si ay u noqdaan daawadaha uga horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.